Xafiiska canshuuraha dalka Norway ayaa soo afjaray xisaab xirkii sanadkii tagay ee 2024-ka, waxaana guud ahaan dadka ku nool Norway loo soo diray warqadahooda ku saabsan canshuur xirka sanadkii 2024-ka. Waxaana sidoo kale ay heli doonaan dadka ay lacagaha usoo laaban doonaan inta u dhexaysa bishan Abriil aynu ku jirna ilaa iyo bisha Juun. Nina Funnemark oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska canshuuraha dalka Norway ayaa sheegtay in 30-ka Abriil ay tahay marka ugu dambeysa oo laga doonayo dadka waraaqaha kasoo jawaabaya ee loo soo diray, kuwa oo ku saabsan in canshuur lagu yeeshay ama ay iyagu canshuurta wax usoo celi doonto. Waxa ayna intaa ku dartay in looga baahan yahay guud ahaan dadka aan weli soo dirin warqadaha jawaab celinta ee ugu dambeyn laga doonayo in ay soo diraan 30-ka bishan aynu ku jirno ee Abriil ay marka hore iska hubiyaan oo si wanaagsan isaga akhriyaan waraaqadaha loo soo diray inta aysan qalinka kusoo duugan oo aysan usoo celin xafiiska canshuuraha dalka Norway. Waxa ayna celcelis ahaan xafiisku sheegayaa in dadka ay lacagaha usoo noqonayaan ay heli doonaan 17,000 oo koronka Norwejiga ah, halka kuwa lacagaha deymaha lagu yeeshay ee xafiiska canshuuraha lacagaha u celin doono ay iyaguna celin doonaan celcelis ahaan 41,000 oo koronka Norwejiga ah. Guud ahaan dalka Norway waxaa kusii kordhayo dadka iyaga isdila oo naftooda isdhaafiyo. Sida uu sheegay Machadka Caafimaadka Dadweynaha dalka Norway, waxaa sanadkii tegay ee 2024-ka isdilay oo naftooda isdhaafiyey 727 qofood. 535 ka mida dadka isdilay ayaa waxa ay ahaayeen rag, halka 192-da soo hartay ay ahaayeen dumar. Heerkan ayaa ah heerkii ugu sarreeyey ee isdilka ee dalka Norway oo gaaray 13.2% marka loo eego sannadihii hore. Sanadkii 2018-ka ayuu gaaray 12.9%, halka sanadka 2023-ka uu gaaray 13.0%. Mariana Strome oo ka tirsan Machadka Caafimaadka Dadweynaha Norway ayaa sheegtay in ay aada usii kordhayaan tirooyinka dadka nafta isdhaafinaya ee naftooda dilaya. Waxa ayna intaa ku dartay in sanadihii u dambeeyey ay aada usii kordhayaan. Kiniisadda dalka Norway ayaa sheegtay in ay si maalinla ah u qabtaan in ka badan 400 oo wicitaano ah, waxayna sheegeen in sanadkii tagay ee 2024-ka ay soo waceen tiro ka badan 280,000 oo qof, kuwa oo ay sheegeen in ka badan 23,000 oo qof ay kala hadlayeen mowduuca ah sidii ay isku dili lahaayeen iyo waxa ka dhalanaya haddii ay isdilaan. Waxa ayna daraasadda Machadka Caafimaadka Dadweynaha Norway xaqiijinaysaa in afartii qof ee isdishay ay saddex ka mida rag yihiin, taa oo ka dhigayso in tirada ugu badan ee Norway isku disha ay yihiin ragga ay da'doodu ka weyn tahay 30 jirada. Waxaa sii xoogeysanayo dagaalka culus ee ka dhexeeya Jaynaha iyo Maraykanka ee ku saabsan dhanka canshuuraha, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Arbacadii tagtay kusoo rogay guud ahaan dunida canshuur kala duwan, taa oo la waayay cid ka jawaabta marka laga reebo dalka Jaynaha. Jaynaha ayaa ka jawaabay kadib markii Maraykanka uu kusoo rogay canshuur gaaraysa 54%. Ha yeeshee China oo jawaab deg dega soo bixisay ayaa dhammaan badeecadaha kala duwan ee kaga yimaada dalka Maraykanka kusoo rogtay canshuur gaaraysa 34%. Ha yeeshee Donald Trump oo taa ka xanaaqay ayaa ku kordhiyey 50% canshuur ah, taa oo ka dhigtay in badeecadaha ka imaanaya dalka Jaynaha lagu canshuuri doono marka ay tagaan Maraykanka adduun lacageed oo gaaraya 104% canshuur ah. Ha yeeshee China ayaa kasoo jawaabtay oo iyaduna ku canshuurayso badeecadaha kaga yimaada dalka Maraykanka 84%. Trump intaas kuma adkaanin oo waxa uu maalinnimadii shalay ahaydba kusoo rogay in uu canshuuri doono guud ahaan badeecadaha dalka China ka yimaada ee soo gala Maraykanka adduun lacageed oo gaaraya 125%. Dagaalkan canshuuraha ayaa cirka isku sii shareeraya, waxa ayna saameyn xoogan ku yeelatay guud ahaan dhaqaalaha adduunka. Faldambiyeedyada ka dhaca guud ahaan dalka Norway oo ay ku lugta leeyihiin dhalinyarada ayaa aada usii kordhaya guud ahaan dalka Norway, waxa uuna gaaray tiradii ugu badneyd oo uu kor u kacay 51%. Booliiska ayaase ku waramaya in dhalinyarada ay da-doodu u dhexayso 10 jir ilaa iyo 17 jir ay hoos u dhacday tuhumada, eedaha iyo xukunka ku dhaca marka loo eego sanadihii hore 4.2. Ha yeeshee waxaa aada usii kordhayo dhaca ay geystaan dhalinyarada, kaa oo kor u kacay 51.4%. Waxaa sidoo kale aada usii kordhayo hanjabaadaha loo geysanaya mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda, kaa oo kor u kacay 84.9%, halka hubka sharci darrada ee lagu dhex wado bulshada Ee guud ahaan Norway uu kor u kacay 71.5%. Si taa lamidana dhaawaca gacanka hadalka uu sababo ayaa kor u kacay 22.8%. Si taa lamidana dagaalka dhex mara dhalinta dhexdooda ayaa iyaguna kor u kacay sanadihii lasoo dhaafay oo gaaray 0.9%. Arrintan ayaa ka dhigan in sanadihii lasoo dhaafay ay aada usii kordhayaan faldambiyeedyada kala duwan ee dhaca, hanjabaada iyo weliba dagaalka iyo rabshadaha kala duwan ee ka dhaca dalka Norway ay sii kordhayaan, weliba kuwa ay dhallinyarada ku lugta leeyihiin. Halka ay wararka ugu door karoon maanta idinkaga imaanayeen waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan idinla socodsiinayaa aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.